Qofka ugu yar qaarkood waxaa la sheegaya in xitaa laga qaaday $10,000, 7,500, 8,000, ka qof walba iyo nasiibkiisa. Waddankaasi markay ku dhowaadaan in ay dhahaan: "Inagu ma doonayno intan ka badan inaan idin sii kaxayno, waddankuna waa idin dhow yahay, idinka iskaxeeya." Laakiin ku khasbanaadeen in doontaasi iyaga ay kaxeeyaan, kuwana ay kasoo noqdaan, sidaasi awgeedna ay ku jahwareeraan Indian Ocean. Maya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Maanta waxaan doonaynaa, insha Allah, inaan diiradda saarno mise oo aan falanqeyno, ka hadalno arrimaha la xiriira tahriibka iyo dhacdadii dara dhacde ee aadka looga naxay, ay ku dhinteen daayar aada u tiro badan. Dabcan markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, waa sanado badan oo da'yarta laga wacyigelinayo arrimaha tahriibka. Haba ahaatee, maanta dhacdadani waa mid aada iyo aad u xanuun badan. Laga yaabaa inay khisa ahaan u ekaato khisooyinkii waayadii hore dadku ay marayeen ee ah in bad la quuso, in ay dhacdo saxara iyo barnaamijyo noocaasi, balse laakiin midani waa mid aad iyo aad murugo wadata, dadkuna aad iyo aad ay u tiro badnaayeen. Barnaamijkanna uu yahay mid haddii aad dhan ka eegto laga feejignaan karo, waayo waddanka loo socdo, waddanka laga baxayo waxba ma dhaamo haddii aad si u fiiriso. Muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa dabcan waddankaasi, laakiin hadda aan diiradda saarno habku wax u dhace iyo dabcan siday dhacdadani ahayd. Horta anigu shaksiyan markii ugu horreysay ma aha aan maqlo waddankani iyo socdaalada markaasi ay dhalinyaradu ugu baxayaan. Sanad ka hor waddanka Mayotte barnaamijkiisa waa uu jiray, waana maqli jiray, balse dhibaatooyinka ay da'yartu kala kulmayeen waddanka Madagascar ayaa in badan waxay ku qasbaysay inay dib u gurtaan kagana soo noqdaan barnaamijka ay ku socdeen Mayotte. Laakiin hadda maalmahan dambe waxaa moodaa in ay yar bislaate oo ay yar karte, waxaana la dhihi karaa dabcan sababta ugu weyn ee dadkani hadda ay ugu dhammaadeen tahriibkaasi waxaa waaye in ay ka horeysay tiro kale oo aada u badan oo galay waddankaasina, si inkastoo dhibaatooyin iyo ay mareen, ay wajaheen dhibaatooyin badan, haddana ay tageen waddankaasi. Marka midaasi ayaa waxay sababaysaa in dadkani iyagana ay aaminaan inay sahlan tahay mise ay fududahay waddankaasi in la tegi karo. Marka waxaa jirtaa in dad badan oo ka horeeyay kuwa hadda dhibaatada la kulmay ay si adag iyaga ay ku mareen wadooyinkaasi kuna tageen waddanka Mayotte, laakiin guusha ay kuwaasi gaareen oo ay ku tageen waddankaasi ayaa dabcan waxay sababaysaa in kuwa dambe ay helaan telefoona markaasi lagu wargelinayo in kuwii hore ay tageen, waxayna khasbaysaa iyagaba inay dhiiradaan oo ay dhabar adeegaan, sidaasina ay ku damcaan inay iyagaba tagaan. Marka qisada iyo barnaamijka dhace dabcan xilligan waad ka dharagteen oo waad la socotaan. Daayar aada u tiro badan in doomanka marka hore ay ka baxayaan caasimadda labaad ee dalkani Kenya ee Mombasa, xeebta ay ka raacayaan, kadib ay jarayaan Indian Ocean, Badweynta Hindiya ayay qaadayaan ilaa iyo ay ka tagayaan Madagascar. Madagascar ay haddana kadib kasii baxayaan ilaa iyo ay ka damcayaan inay tagaan wadamada ah jasiiradaha yaryar ee ku yaala. Si guud juqraafi ahaan wadamadaasi waxaa la dhahaa Africa ayay ka xisaabsan yihiin, balse haddana waxay yara xigaan, ay ku yara dhow yihiin Yurubta. Waddanka hadda Mayotte oo kale waxaa guumeystaa oo weli maamula mise oo gacanta ku hayaa Faransiiska, laakiin waxaa jira wadamo kaloo yaryar oo ku garab dhow. Sidaasi ayay ku tegayaan wadamadaasi, kadibna kusii tallaabayaan. Marka sheekooyinka iyo xogta aan hele ee aan aruuriyo waxaa waaye dabcan in goorta ay gaaraan wadamada ku dhow Mayotte sida Comoros oo kale, markay gaaraan mise ay ku dhowaadaan, in dadka kaxinaya ee wade.
Ay dabcan dhahayeen, inagu ma doonayno inaan baxarka galno oo wadankaasi haddii aan ku dhowaano dabcan soo aan idin geyno xeebtiisa, waxay noqonaysaa in inaga nala qabsado oo nala qabsado arrimo la xiriira illegal migrationka. Marka waxay noqonaysaa dabcan haddii aan idinku dhoweyno wadanka, idinka si tallaaba isriixa halkaasi kasii wata barnaamijka, inagana nafasaxa oo halkaasaan kasoo laabano. Marka waxa sababa dadkani in ay jahawareeraan oo ay dhumaan waxaa waaye kuwa doonta wade ee iyaga kaxaynaye brokerska ay usoo dhiibeen ayaa waxaa dhacaysa in wadankaasi markay ku dhowaadaan in ay dhahaan, inagu ma doonayno intan ka badan inaan idin sii kaxayno, wadankuna waa idin dhow yahay, idinka iskaxeeya. Laakiin gurubyadii hore ee ka horeeyey kuwani hadda la kulmay dhibaatada aadka u ballaaran waxay dabcan dhahayeen markay meeshaas oo kale ay gaarto arrinka, waxay dhahayeen, inagu ma yeelayno inaad inaga laabataan oo injinka doonta aad furataan, idinkana aad doonka la raacdaan, aad naga laabataan ma yeelayno. Ay noqonayso dabcan in dadka marka ay diidaan in kuwii wadeen doonta wade inay ka fakadaan oo ay iyaga meeshaasi uga tagaan. Marka dhalinyarada waxay sameynayeen inay qabtaan kuwani, ay xoog ku qabtaan ayaa waxay ku amrayeen in ay geeyaan meeshii ku heshiiyeen, balse ay kaga soo laabanin badda dhexdeeda. Nimankii brokerska ahaa ee doonta wade ee geynaya dhalinyarada meeshaasi ayaa markay arkeen in badan wiilasha iyo da'yarta inay isbaysanayaan, markay damcaan inay kasoo noqdaan iyagana xoog lagu wadayay, ayaa waxay go'aansadeen tripkii hadda marka dambe inay qaataan qoryo ay ku amraan dadka haddii ay damcaan inay la dagaalaan oo ay xoog ku kaxaystaan kuwa doonta wada, inay xabadaha ku qabtaan, qoriga ay madaxa ka saaraan, kuna amraan injinka inay furtaan, iyagana ay sidaas uga soo dabaharaan. Balse waxay noqonaysa kuwii hore inay la dagaalaan, xoogna ay kaga codsadaan mise ay ku amraan inay raacaan ilaa iyo ay ka degaan doonta. Laakiin kuwan dambe waxaa loo qaatay, sida lasoo sheegayo, dabcan qoryo xabada, waxaana lagu amrayay inay iyaga iskaxeeyaan meesha hadda ay soo gaareen. Sidaasi ayayna ku noqotay inay dabcan iyaga doonta ay bilaabaan inay iyaga kaxeeyaan, waxayna ku khasbanaadeen in doontaas iyaga ay kaxeeyaan, kuwana ay kasoo noqdaan. Sidaasi awgeedna ay ku jahwareeraan. Indian Ocean ma yara, Badweynta Hindiya mid yar ma aha. Xitaa dabcan haddii ay ku muuqato meesha aad ku socote, uu malaynayay biya, haddana bad ah, adigoo aan garanaynin geographiga aagaasi, aadan garanaynin jihada, xitaa haddii lagu tuso meeshaad ku socotay, dabcan waa wareereysaa. Marka sida liisoo sheegay waxaa waaye in iyaga ay markaa jahwareereen da'yarta, sidaasina ay ku dhumeen ilaa iyo 13 cisho ay badda dhex wareegayeen. Way arkayeen doomanka ee kalluumaystayaasha, iyagoo dabcan markay kor ka arkaan da'yarta way u dhawaaqayeen oo cawaadayeen nacaawiya, balse kuwa kalluumaysiga badda ugu jira ayaa in badan waxay ka cabsanayeen, waa maxay waxa oo buuqa oo qayli ah iyo dadkani doonta yar saaran oo iyaga rowing ku sameynaya doonta, haddana sidan u buuqayo. Waxay dhaheen way naga cararayeen fishermanka, kuwa kalluumaysiga badda ugu jira. Markay arkaan da'yartani oo buuqaysa oo nacaawiya leeyihiin, mana fahmayaan luuqadooda, ayaa waxay dabcan go'aansanayeen, xasinimo may ka taa, cabsi may ka taa, kalluumaysiga miyaa uga sii muhiimsan, way ka cararayeen oo may caawinaynin ilaa iyo markii ugu dambeysay ay arkeen kuwa markaasi dabcan naxariis iyo isfahmeen, luuqadoodana fahme, ayay arkeen da'yartani oo daciif ah oo naftu hayso, sidaas ayayna kusoo badbaadiyeen. Balse qisadani oo dhammaystiran waxaa inoo hayaa wiilko isaga xogtaasi hayaa, si fiicanna u haya. Marka barnaamijkani halkuu ka imaanaya, sideyna ku suuragelaysa, da'yarta yaana kaxaynaya? Waxaa jira ururya oo brokers ah, dalaaley ah, doonaya inay da'yarta ka ridaan dhibaatooyin, ku ridaan dhibaatooyin sidaasi u waaweyn.
Waxaana loo yaqaanaa brokers. Brokerskani dabcan iyaga weligood may arkin waddankaasi, weligood may tegin. Yacni qofkan wuxuu kaa gadayaa barnaamij aan inaba caadi ahayn, wuxuu kuu sharaxayaa, kugu meelmarinaya, kaa dharjinaya waddankaasi iyo khayraadka iyo dhaqaalaha iyo aada ugu tegi doonto, nolosha quruxda badan aad samayn doonto. Balse isaga laftirkiisa weligii muu arkin, weligii muu tegin. Xitaa haddii si fiican loo sii dabagalo, waxaa caddaan kartaa in dadkani xitaa aqoon ay u lahayn waddankaasi, ay garanayn xitaa sida loo qoro waddankaasi qoraal ahaan, magaca waddankaasi xitaa ay garanayn sida loo qoro badankood. Lacagaha dabcan waxaan maqlay in laga qaadayo da'yarta $6,000 qofka ugu hooseeya mise ugu yar, ilaa iyo 10,000 ay gaaraysay. Waa Africa ka tahrib, Africa ku tahrib, lacag intaasi gaaraysana lagaa qaado oo dhiib. Barnaamijkani siduu ku hirgale, brokerskana siday uga faa'iidaysteen? Wadada ay dadku kusoo xerogelinayaan waxaa waaye: lacagta ma kaa horumarsanayay, lacagta meel inoo dhig, maalinka aad gasho waddankaasi Mayotte ayaa waxay noqonaysaa inaad ii fasaxdo lacagahaasi, anigana aan sidaasi ku qaato, adigana ay sidaasi kugu hirgasho gelidda waddanka Mayotte. Lacagtu marka meel ayaan kala dhiganaynaa. Barnaamijka inta badan dadka lagu gado waxaa waaye lacagtu meel ayaan kala dhiganaynaa. Sidaasi ayayna dadka intooda badan ku aaminaan brokerska. Dabcan haddii lacagta laga horumarsanaynin oo meel la kala dhiganayo, adiga xitaa waa qancaysa oo waxaa leedahay waa diyaar. Laakiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo wadooyinka aad mari doonto iyo waxaad la kulmi doonto kulli waa lagaa qaranaya. Keliya waxaa lagaa gadaya oo lagu sawirayaa meesha ay ku biyo shuban doonto, sida aad waddankaasi ku geli doonto. Waxaa lagaa gadayaa waxa aad kala kulmi doonto waddankaasi. Keliya adkayso inta aad ka gaarayso waddankaasi. Marka keliya maa 70kaasi da'yar inta ku socota waddanka, waxaa lasoo sheegayaa in boqolaal ay ku howlanayeen barnaamijka Mayotte. Lacaguhuna markay ugu yar tahay ay ugu yar tahay 600 oo aan dhehe $6,000 in meel la kala dhigto qofka ugu yar. Qaarkood waxaa la sheegaya in xitaa laga qaaday $10,000, 7,500, 8,000. Marka qof walba iyo nasiibkiisa. Ugu yaraan da'yarta waxaa laga qaadaya le $6,000. Marka brokerska sidaasi ayay kaga faa'iidaysanayaan, waxayna kaa dhaadhicinayaan in meeshaasi aad ku tegi doonto si fudud, kuna geli doonto, laguna qaabili doono, waddankaasina uu yahay waddan khayraad badan, nimco badan, dhaqaalo badan aad ka shaqaysan karto. Haddii kale aad yacni kasii bixi karto, kasii tallaabi karto, sidaasina aad ku geli karto Faransiiska. Waa dhibaatooyinka inta badan lagala kulmay brokerska.